Muuse Yunis ee curadkii Muuse Ismaaciil ee G36 ee beelweynta Garxajisa. Waxaan idin leeyahay, meelaha kaleen loo baahnayn qayb baa ka wada noqotaa. Saakase idin mabalihi, war qarash ha loogu shubaa koonkoodii. Ee waxaan idin leeyahay, war haddii qarash la waayey, maynankaa garweyn baa la waayey. Ina kulli kulli caaqilada Muuse Ismaaciil, Ismaaciil Xaaji Nuur oo 30 sano maayir ka ahaa, ninkarmeedkii iyo hoggaankii Muuse Ismaaciilna ah, oo Cabdalle Xaamuda oo adeer u ah Saalax, waxaan weydiistay inankaa inuu telefoon u qaraaco oo uu kasoo qaado fiisaha, ka soo qaado cusbitaalka bilaashka. Dhegay jalaq, cidi waa maqli weyday. Ina kulli kulli oo Ceerigaabo ninka ugu sarreeya, waxaan idhi, war inankaa yar ula hadla oo qabta inankaa yar. Cidi waa ma dhegaysan weydo, dhagaha cudbi la gashado. Waxaa dhagaha cudbi gashaday Shiinaha aanu jaarkana ee cusbitaalka Manhal. Waxaa dhagaha gashaday in adeerkeed Ruma oo dahabka Ceerigaabo ka gura oo ina Meecaad laydhaa, inuu waxaa tahay iska daa dollar isagu bixiye, inuu inanka yar ula hadlo Saalax, warqadaa laga soo qaado. Haddaba maqlaysaa? Waxaa dhagaha gashaday Muuse Ismaaciil, wuxuu suldaan lahaa iyo wuxuu sheekh lahaa iyo wuxuu shariif lahaa, in telefoonkii laga xidho qoyska iyo gabadhaa dhabanka iyo gacanta isku haysata oo qof jawaaban la waayo dal iyo dibad. Waxa ay ilmaadeen habarwadaag Ruma Saalax yihiin guddoomiyaha dalka Ingiriiska xisbiga Wadaniyo nin garweyna. Waa habarwadaag Ruma, laba walaalaabaa ka dhalay. Saalax walaalkiina uu la shaqeeya, Birmingham bay wada degan yihiin. Waa Cabdirashiid Magaala la yidhahdaa ninka Ciro u shaqeeya dalka UK. Telefoon baan u qaraaco, wuxuu igu yidhi, 100 qof baan min 100,000 10,000 kasoo qaadaya, wiigan iyo wiiga dambe sariirta annagaa ka bixinayna, u shuba baan idhi, yarantooda yar ugu shuba. Cabdirashiid Magaalo telefoonkii wuu xidha. Message baan u dira, waxaan idhi, Cabdirashiid Magaalo, Saalax il habarwadaag baa tiidii ee inankaa yar ee darxumadaa ku nool ee sariirta dhiiggale dul fadhiya ee aad arkayso kaawa kaa sawirkaan u diray ee aan aniga damiirku iga dul kaxayn waayey, haddaad maqlaysaa, ee meel walba nabarrada sidaa ugu leh, ula hadal habarwadaaggaa Ruma oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, oonan $1 adiga iyo isaga toona midna aan ka qaadin. Ula hadal baan idhi. Cabdirashiid Magaalo isna telefoonkii waa ka baxsada. Alla dadku baromal neceba, isna telefoonkii waa ka baxsado, arrintaa waa hoos buu u qaadi waayey. Hadda so halkaa ma maqlaysaa? Waxaan helay Suldaan Saxardiid oo Cabdallay Saxaaqa, Ilaahay ajariya uu xasanaada ka siiyo, dalka Turkiga noogu yimi, isaguna xaalado kale oo shaksiyana u yimid dalka. Qisadii baan uga warramo, sawiradii baan duldhiga. Wuxuu qaraacay Ceerigaabo, wuxuu qaraacay kulli kulli, wuxuu qaraacay Muuse Ismaaciil oo dhan, wuxuu qaraacay nin kasta oo isleeyahay Saalax wuxuu ka soo qaadi karaa dhakhtarka. Siduu u daalay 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 gagabay baa isagina ballan loo qabtay 7 8. Siduu u socday gabadhu ugu tegay, wuxuu gabadhaasi gabadh gobay ahayd, annagoo salaadiinta Garxajis oo dhan ay meherad yar ay dhar ku iibinayso ilaa kabihii naga siisay, ina Caddo Gude, ina Xirsiqani, Suldaan Madar, ina Good, aniga waan dulgeeyey gabadhii. Waa ninka Cabdalla Saxaaf ee G36, Suldaan Saxardiid oo dalka Turkiga jooga. Halkaa markay marayso ean ka qustay Ismaaciil Xaaji Nuur, ean ka qustay ina Kulli Kulli, ean ka qustay ina Nuux, ean ka qustay odayaashii muxuu ahaaye Garweyn oo dhan, ee cid inankii qabata iyo cid telefoon u dirta iyo cid warqad u dirta, war hadday xataa garan waayeen dhaqaalaha ka bixiya oo ilaa Gadar la idinka keeno inanka diyaarad lasoo saaray, ma waxay garan waayeen Saalax? War ma waxaa garan weydeen ninkarmeedka iyo hogaanka Garweyne? Waxaa garan weydeen inankaa yar intay isu qabataan idinkoo 10 nina telefoon u diro, waxaad tidhahdaan inanka yar ilmaadeerka tiidiin, warqaddaa Faaduma soo heshay oo weliba wasiiradaad maamushaay soo heshay, maxaa Mursal ka hagraday arrinta? Waxaa kalifay 4 bilood ilaa Albaniya laysdhegaysan waayey inaan qisada dadweynaha hor dhigo oon idhahdaa u jaamaco waayad lahaan. Hadda soo ma maqlaysaan? Ismaan lahayn Ismaaciil Xaaji Nuur oo 25 sano maayira oo inanka yaru madaxa ayaa arrintaa isdhaafin doonaa. Ismaan lahayn ina Kulli Kulli ayaa arrintaa isdhaafin doonaa. Ismaan lahayn ninka dahabka Ceerigaaba ee dahabkii Muuse Ismaaciil iyo buurta saw muxuu ahaayey gebigeediiba dhulka dhigay ayaa iska daa $1 uu soo diray.
Warqad yar oo telefoon loola hadlo Saalax ka hagran doonaa. Ismaan lahayn Faaduma oo wasiir haysataa soo heli doonto warqadda. Mursal oo ra-iisul wasaare haystaana banaanku ka joogi doonaa warqadda yar iyo koodhkaa yar ee 250-ka qof ee caafimaad darrada la siinayo. Laakiin waxaa la yidhi cimrigaaga oo raagaana geel dhalay waa ku tusaa. Haddaba Axmed Miruun baana la hadalay. Axmed Mirana waxaan leeyahay, Axmed Mirow, qofka aad daawanaysaa waa kaa, waa inan kaa yar ee nolosha sariirta dusheeda dhinac walba uga socdo. Ma waxaa laga waayey Garxajis weyne oo guddida ina Cadde gudiyo ina Feer ay fadhiyaan garweyn kala quusanaya? Ma waxaa laga waayey nin kasta oo Garxajisa nin yidhaahda inankaa yar fiise bilaashaha lagu keeno, ama gabadhaa dhakhtarka aan loo wadno oo weygii aan la bixino, mar haddaan dhakhtar dowladeed aanu jirin? Ma labadaasay garashadeennu ina siin weyday oo gabadh Cerigaaba ka timi oo jaha loo dhaqaaqa aan garanaynin iyo laba ciyaala cisbitaalka lagaga dul tegaya, oo ana damiirkaygu isiinayaa inaan aamuso oo aan idhaahdaha laga aamuso? Hadday garweyn ka aamustay, aniguba yarku waxa weeye waa iyo ehelkayga, waa G36, waa Garxajis, waa qoys qiimo leh, waa carruur wanaagsan. Walaashii iyadoo maalinta airportka kasoo baxayo diyaaraddii ka tegaysay ayaa iyadoo cadar hadiyadda sidaa ayay iyaduna lugtaa ka murkacato, iyaduna dhakhtarka imika taallay markii ugu dambeysay. Inanka yar inanta iyagoo saa wardaaya saan maxay idin soo cadibay idinkii baaba daalaa dhacaya. Laba habeen bay Turkiga warshadu shaqo tegeeno, waxay soo qaadeen cadar, say yidhahdeen adaan kuu shaqo tagna. Waa mucjisooyinkii ugu yaabka badnaa. Haddaba qoyskaa iyo ciyaalkaasi, haddaba maqlaysaa, qoyskaa iyo ciyaalkaasi in laga tago ma mudna. Waxaan leeyahay Saalax oo ra-iisul wasaare ku-xigeena shaymaniyo. Halkaa markay marayso MMTV ayaa waxaa yimid ra-iisul wasaare ku-xigeenka madaxweynaha Soomaaliya ka ku-xigay Ogaadeen. Wuxuu yimid dalka Turkiga isagoo howlo kale. Waxaana ninkaa isma naqaanan iyo anagu dowladda horaan isnaqaanay. Qolada MMTV baan la hadla, waxaan ku iri ninkaa sawirada igu geeyo oo inankaa yar u geeya, in adeerkii baa dayacaya. Ninkii Ogaadeen intuu qalbigu jabay, waa ra-iisul wasaaraha Xamse, intuu qalbigu jabay ayuu u yeedhay nin Xawaadlaa oo Turkiga safiir hadda looga dhigay. Kaalay buu yidhi. Wuxuu yidhi intaanan Turkiga ka bixin hawshaa dhammee, inaan kaa yar hawshiisa dhammee. Hadda waa Ogaadeen, intaa caadi u dhegaysta, inaan kaa yar hawshiisa dhammee buu yidhi. Taana anaa weliba MMTV u dirsadoo yidhi MMTV baanoo maqaaxi fadhiyay bu yidhahdeen waxaanu ra-iisul wasaare baa imiyo waxaanu soo duubaynaa cod. Anigana waa kuwii dee iga duubay tii Mursal iyo qaar kaleba. Deetna waxaan hadda ra-iisul wasaare ay aragtaan sawirka inankaa yar u geeyey. Waa qoladii TV gaan usi dhex marsadee ma aragtaa. Ninkii Xawaadlaa loo yeeray, ninkii Xawaadle shaqaduu ku cusubiyo, waa nin nadiifa. Haddaba maqlaysaa, wuxuu waxa lala warqad aniga laiga baahan yahay waan diraya, laakiin xaggaa Turkiga looga baahan yahay, safaaradda Turkiga in laga soo gujiyo. Oo isaguna reer koonfureed asaa filayo inay yaro weliba nasab oo aada u gobo oo aan dadaal yaraysano isna orday. Isna wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay madaxweynaha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada culculus inay la hadlaan safiirka oo yidhahdaan soo fasax cusbitaalka numberka, warqadii waanu dirnay oo soo fasax, weygana 5000 baa ku socota. Yarkaasi markaa isaguna waa yaabay oo qayb weyn buu ka noqday arrintii. Iyadoon dhammaanin ayuu Xamsana ka dhoofa dalka Turkiga, isna waa iska tegey. Haddaba ina Meecaad iyo ina Hadraawi oo taajirkii Ismaaciil Xaaji Nuur, cuqaasha Muuse Ismaaciil iyo kuwa Garweyn